Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qad samica Allah, dhabnimo Ilaahay wuu maqlay, qowla alatii tujaadiluk, ruuxii dumarka ahaydee Nebi Maxamedow kaala doodaysa, fii zawjihaa, ninkeeda, wa tashtakii ila Allah, Ilaahayna way u cabanaysa. Wallaahu yasmacu taxaawurakumaa, Ilaahayna waa maqlayaa doodiin iyo hadalka isku celcelinaysaan. Ina Allaha samiicun basiir, Ilaahay baa wax walba maqlaya, wax walba arkaya. Aladiina yudaahiruuna, kuwa iska xaaraantinimaynaya, minkum, idinka idinka mida, min nisaa'ihim, dumarkooda iska xaaraantinimaynaya, maa hunna ummahaatihim, dumarkoodaasi ma aha hooyooyinkood. In ummahaatuhum, may ahaanin hooyooyinkood, ila laa-i waladnahum, waa kuwii dhalay unbaa hooye u ah. Wa innahum layaquuluuna, kuwaasi waxay odhanayaan, munkaran, wax la diido oo min alqowli, hadalka ah, wazuuran, iyo dembi. Wa ina Allaha lacafuwun gafuur, Ilaahaybaa cafiskiisu uu badan iyo dembi dhaafkiisu. Suuraddan la idhaha Suurat lmujaadala waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah, sidaynu horeba usoo xusnay. Cajaa'ibkeeday ka mid tahay aayad wala ku jirtaba in lafduljalaaluhu ku jiro, Allah. Suuraddu axkaam badan bay ka hadlaysaa, aayadaheedu mase badna, oo sidaa aynu arki doonno waa 22 aayadood. Axkaamtay ka hadlaysa waxaa ka mid a nidaamka loo yaqaano shareecada dhexdeeda addihaaru wa axkaamu. Dihaarka waxa la idhaahdo ninka xaaskiisa ka dhaarta ama iska xaaraantinimeeye iyo waxa uu yeeli doono. Waxa ay ka warrami doontaa aadaabta uu yeelanayo faqu. Dadku marna fagaaray joogaan, marna si gaaray u wada faqayaan. Marka faqaa iyo aadaabta uu leeyana suuraddu aad bay noogu balballaarin doonta. Munaafiqiinta iyo khatartay leeyna way ka degi doonta iyo dhaqankooda. Waxaa Ilaahay uu ku soo gebagabaynayaa inay jiraan dadka caalamkan ku nool laba xisbi oo qura, xisbullaahi wa xisbu shaydaan. Xisbiga Ilaahay waa dadka Ilaahay ka amar qaata ee diinta Ilaahay ay hogaaminayso, iyo xisbiga shaydaanka oo ah dadka shaydaanka ku qancay, qaanuunkiisa raacay. Waa waxa ay ku kala duwan yihiin siyaasadda islaamka iyo siyaasadda aan islaamiga ahayn. Siyaasadda aan islaamiga ahayn masderkeedu waa bashari, fikirka iyo amarkaba waxa laga qaataa basharka. Siyaasaddan islaamkana waxaa laga amar qaadanaya Ilaahay subxaana wa tacaala, masderkeedu waa rabbaani. Marka xisbu shaydaan waxaa lagu yaqaanaa inay Ilaahay iyo rasuulladiisa iyo diintiisaba saluugaan oo ay ku gacan saydhaan oo yidhahdaan kama amar qaadan karayno, nama anfaco. Ulaa'ika xisbu shaydaani, alaa ina xisba shaydaani hum lkhaasiruun. Guuldarraa u dambaysa. Xisbullah, raalli noqosho Ilaahay bay heleenoo waxay ku heleen Ilaahay bay ka amar qaateen ay yidhaahdeen Ilaaha waxaad naga doontayba waa diyaar, labayk bay yidhahdeen. Markaas arrimaha waaweyn bay suuraddu ka warrami doonta. Sabab ay lahayd ay ku soo degtayoo wakhtigii hore waxaa jiray intaanu dalaaq imanin iyo habka wax loo furo, dariiqada wax loo furi jiray wuxuu ahaa dihaar. Dihaarka innagu ma isticmaalla inta badan. Waa ninka oo xaaskiisa ku dhahda anti calaya ka dahri ummi. Wakhtigii jaahiliyada saasaa wax loo furaya. Waxaa dhabarka hooyada oo kale ad iga tay. Wuu iska xaaraantinimaynayaa galmadeedii iyo kulankeedii iyo arrimaheedii. Dhabarka hooyada oo kale, sida dhabarka hooyada iga xaaraansay ama hooyada iga xaaraansantahay baad adiguna tahay, furiin bay noqonaysa. Marka waxaa jiray nin asxaabi Aws ibnu Saamit la odhan jiray, xaaskiisana Khawla bintu Thaclaba baa la odhanaya. Nin wuxuu ahaa yaro neerfisa ama xoogaa cadho badan. Wakti wakhtiyada ka mida buu u cadhoodayoo eraygiibuu ku isticmaalay. Nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Kolkii ay u timid waxay leedahay waxaan doonayaa furdaamin iyo dee sidaanu ninkan isugu noqon lahay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam muu haynin markaa masaladu ugu jawaabi lahaa iyo dariiqada isugu noqon lahaayeen.
Anigu arrin aad ninkaa ugu noqoto ma haya buu ku yidhi. Goobtii bay fadhiisatay iyadoo hadlaysooo waxay leedahay da-daydiina waa dhammeeyey, carruur badanna waanu dhalay, carruurtu hadday isaga raacaan daacu way lumi, wa in damamtuhum ilaya jaacu, haddii aniga ay soo raacaanna way gaajoon, odaygii biilka u raadinayaa la waayi. Ilaahay baan arrinkayga u sheegtay. Sidaa aayadduba ay caddaysay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in yar kadibba waa loo waxyooday, furdaamin baa Ilaahay uu keenay, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Xukunkiibaa markaa sidan baa jawaabtii ay noqotay. Jawaabtii waxa weeye qofka ereygaasoo kale yidhaahda xaaskiisiina doona inuu sii haysto oo aan dee furaynin oon sii daynaynina iska haysanaya, xalku waxa weeye inuu addoon xoreeyo, qof mu'mina xoreeyo, labiyo dhadig mid kastaba ahaado. Hadduu waayona 2 bilood soomo isku xidhiidhsa, hadduu kari waayona 60 miskiin hal mar dhergiyo. Intaa weeye go-aanki. Sidaasay xaasku ugu xalaaloobi kartaa ilaa uu kafaara gudkaa sameeyo weynna xalaalu maaha. Arrinkii furdaamintaasi kolkii ay timi ruuxii dumarka ahayd wuu u jawaabay nebigu ee wuxuu uhi ninkani ma helayaa addoon ama addoon uu xoreeyo? Maya bay ti. Ma kari karayaa inuu 2 biloodoo isku xidhiidhsanoon la kala goynayn soomo? Maya. Raashinuu bixiyo 60na ma helayaa, 60 miskiin lagu quudiyo? Maya. Haddaba waxaan bixin doonaa buu nebigu yihi kolay timirahoo waxaa lagu yeeshay kala barhkiya, kala barhka kalena anaa ku dari bay ti. Sidaasaa markaa nebigii calayhi salaatu wasalaam ninkaa xaaskiisa Khawla ayay arrinkii isugu dareen, kafaara gudkiina sidii baa lagu bixiyey. Marka arrintaa weeye arrinta ay ka warramayso suuraddan qad samci qeybteeda hore. Dihaarkuna si aynu soo sheegnay waa inuu ninku ooridiisii ku shabahaa hooyadii, walaashii, inantiisa ayuu leeyahay, dhabarka hooyadoo kaleete, gacanta walaashay oo kale, dhakada inantaydoo kale, xubin muhiima ayuunbuu ku shabahay oo aanu qofkani ka noolaan karayn. Oo hooyadii waxaa la mid noqonaya maxaarimtii kale, dadkii kalean isaga gayaanka u ahayn. Dhabarkana waxaa la mid noqonaya xubnihii kale muhiimka ah. Fudalaadka looma baahna. Hadduu idhaa dhididka hooyada iyo candhuufta hooyada iyo baad la mid tahay, taasi muhiim aha, waxba ku sugmi maayaan. Arrinku markuu caynkaa noqdo, ereygaa uu idhaahdo, laba mid bay noqonaysaa. Hadduu markiiba dalqad raaciyo, warkuu u dhammaado, dee way kala tageen, kafaara gudkanina ma jiro. Hadduu laakiin iska sii haysto, oo sida aayaddu ay sheegi doontee, oo waanu iska xaaraantinimeeye, waanu sii haystay oo furiin ma raacinin, marka waxa weeye furdaamintu sidan ay aayaddu sheegto isuma galmoonayaan ilaa kafaara gudkaa saddexda jaranjaro ah la maro. Wa haadihi alkafaaratu muratabatun laa mukhayara. Kafaara gudkaasina wuu kala habaysan yahay oo kala horeyntu waa waajib. Markuu qofku addoonku waayo, markuu waayo soomi kari waayo, mar ayuu midba midka ka dambeeya u gudbi karaa, ikhtiyaaruma leh. Arrimo isberber yaalla mahe, waa jaranjarooyin kala dambeeya. Xukunku waa noocaa weeye. Marka xukunkiisa la eego dihaarkana waa xaaraan arrinka noocaas oo kale ah uu qofku uu sameeyo. Dee waa kan Ilaahay aayadda ku xusay, wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuuran. Qofkani dembi buu sameeyey, dembigaa kafaara gudkiisina waata. Marka wax Ilaahay uu kuu xalaalay inaad iska xaaraantinimayso waa dembi gefkaa, laakiin markuu ku dhaco saasaa asturaadiya si ay noqoto. Marka axkaam ballaadhan buu leeyahay oo dee fiqiga islaamiga iyo kutubta axkaamta maaragta ku sheegan oo qofku halkaa uu ka raajicin doono. Qad samica allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, ninkeeda say u haysan lahayd bay kaala doodaysa. Watashtaki ila Allah, Ilaahayna way u cabanaysaa, siduu Ilaahay baan arrinkayga u sheeganayaabay leedahay. Wallahu yasmacu taxaawurakum, muxaawaradu waa isku celinta hadalka, Ilaahay baa maqlaya. Ina Allaha samiicun basiir. Aladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, kuwa ka dihaartamaya. Af Soomaaliya dee mudaabiqahoo toos u waafaqsan uma hayno, dee waa inaan isticmaaline, iska xaaraantinimaynayo baa la odhan karaa. Min nisaa'ihim maa huna ummahaati, dee hooyooyinkood maaha, hooye uma aha. Ninkan yidhi hooyadoo kalaad la mid tahay xaaskii ku yidhi, dee hooye uma aha. In ummahaatuhum ila Allaahi waladna, hooyooyinkood may aha nin kuwii dhalay mooyaane. Ninkan isagunbaa gafee, hooyadii Ooridiisu hooye uma noqon karto, laakiin waxa hooye waa tii dhashay. Haddaa maxaa talow arrinkoodu noqonaya? Ilaahay baa xukumo, wuxu uhi wainahum layaquuluuna munkaran min alqowli wazuura. Xagga sharciga wax dembi ku ah oo la diido ayay sameeyeen. Waina allaha lacafuwun gafuur. Ilaahay baa jeclaysiinaya inay Ilaahay u toobad keenaan, kafaara gudkana la yimaadaan, cafiskii Ilaahayna waa diyaar. Waxyaaba aynu ka faa'iidaysanaynaa aayadka waxaa ka mida man inqadaca rajaahu can alkhalq waltaja. Xagga hore aanu noqono min fadli illaahi tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha. Markaynu ku noqono, addoommaha mu'miniinta laba nuur buu Ilaahay siiyey, ayuu siiyey. Nuur ay adduunkan isticmaalayaan si ay ugu iftiinsadaan waddadii ay mari lahaayeen samafalka gaadhsiinaysa, iyo nuur uu aakhiro siinayo si ay ugu iftiinsadaan cala asiraat ikraaman wa hawaaban. Marka labada jeerba nuurka waad haysataa. Nuurkan adduunyada diinta qofka qaata aakhirana wuu helaya. Fadliga Ilaahay waxaa ka mid a wa ana alfadla biyadi illaah. Waxaynu ku qancaynaa sidaa Ilaahayba uu sheegay subxaana wa tacaala, dadku haddii ay intay kuu wada ururaan yidhaahdaan hebel arsaaqadda aan ka joojina ama heblaayo, wax Ilaahay kuu qoray inaanay kaa joojinaynin, wax Ilaahay aanu kuu qorinna inaanay ku siin karayn. Wa ana alfadla biyadi illaah. Qad samic bilowgeeda waxay noo sheegaysaa aayaddu man inqadaca rajaahu can alkhalqi kashafa allahu uma iltajaa ila Allah kashafa allahu canhu maa huwa fiihi wakafaahu waardaahu. Markay albaabada addoomuhu iska kaa soo xidhaan, haddaad Ilaahay u cararto subxaana wa tacaala oo Ilaahay owda aad ku celcelisa, aad aada u badiso, wuxuu kuu furayaa albaabu kaaga, farajkaaga albaabkiisuu ku siinayaa oo uu kuu furayaa, hamigana waa kaa dulqaadayaa, raali noqoshihiisana waad helaysa. Suuraddu waxay noo tilmaamaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala meel aynu kaga libdhaynaa inaanay jirin oo aynu kaga qarsoomayno. Wallaahu yasmacu taxaawurakuma in Allaha samiicun basiir. Addoonku inkastuu isqariyo, qowlkiisa iyo ficilkiisu midna Ilaahay kama qarsoomayo. Caaisha arrintan sii faallaysay aayaddu ay sheegtay Ilaahay ku gebagabeeyey. Ruuxaa dumarka ahi markay nebiga u timi u cabanaysa bay timi, iyadiiyo nebigu in yar bay ii jireen, hadalkeeda maan wada maqlayn, in yarna way ii jireen, kelmad kelmad baan ka maqlayay, Ilaahayna caalamka koruu ka maqlayay subxaana wa tacaala. Waxaan aada ula yaabay bay tii Ilaahay sidaan waxba uga qarsoomayn, anigoo ayaag fadhiyaanoon maqli la ahay ayaa Ilaahayna uu leeyahay wallaahu yasmacu taxaawurakumaa ina Allaha samiicun basiir. Idan markaa iska ilaali isha Ilaahay iyo maqalkiisoo Ilaahay ka xishood. Waxay aayaadku inoo faa'iideynayaan sharafka ay leeyihiin dumarku iyo waxyiguu siiye aadka u weyn, iyo inuu qur-aanba ku soo degay dumarka qaybo ka mid ah, qur'aanu yutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Oo waxaynu arkaynaa ruuxan dumarka ah ee nebiga la hadlaysay iyo dhacdadeedii qur-aan baa Ilaahay uu ku soo dejiyo ka jawaabay. Arrintii xaaskii nebiga Caaisha qur-aan baa Ilaahay uu ku soo dejiyo ka jawaaba, Suuratu Nuur aynu ku soo marnay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa arrimihii dhex maray xalkoodii Ilaahay dumarku isagoo ka hadlaya oo mushkiladda xalinaya wuxuu soo dejiyey qur-aan fii suurati Taxriim, suuratu Nisaa, suuratu Maryam, suuratu Lmujaadala, suuratu Taxriim. Waa arrimo iyo dhacdooyin dumarka ku saabsan oo qur-aanku uu xaliyo ka muuqanaya magacyada suuradaha iyo qisooyinkooda. Wa haada waa sharaf Ilaahay uu siiyey xaawalayda iyo dumarkiiyo dhadiga oo aan laga qaadi karaynin oo Ilaahay u gartay subxaana wa tacaala. Waxa aynu arkaynaa shayga la yidhaahdo xiwaarka iyo muraajacada ama doodu waa makfuulu likulli axad fi lislaam. Islaamka dhexdiisa qof walba waa loo ogol yahay inuu dhiibto odhaahdiisa iyo ereygiisa, fikirkiisa iyo iyo hadalkiisaba waa u xor. Oo dee ruuxan dumarkaa nebigu uu dhegaystay, Ilaahayna wuu dhegaystay, mushkiladiina waaba laga xaliyeyba. Markaa islaamku ma yaqaano dadka in la caburiyo oo la yidhaahdo qaado uun, laakiin qofku wixii uu Doonayo inuu sheego wuu sheegi karaa isagoo xuduudda xalaasha aan ka baxaynin, waana la qancinayaa qofka. Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa ana lilummi mansilatan cadiima walaa budda min alikraami biha. Sharaf weyn buu qur-aanku siiyey hooyada, inaynu u daynana way tahay. De waa kaa Ilaahay yihi subxaana wa tacaala, dumad cid aan hooyadood ahayn ayay hooyadood ku sheegeen, waa qaladay galeen. Oo inaad sidaasoo kale dhacdada noocaasa samaysood hooyadaad cid kale ku shabahdo, karaamo darre hooyada ku tahay. Markaa waa arrin aan qabanaynin xaaska iyo hooyada toona. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid a subxaana wa tacaala inuu mushkiladda addoomuhu ay galaan iyo dembiyada uu siiyey, u jideeyey waxa la yidhaha kafaara gud. Kafaara gudku markaa waxa uu noqdaa tawciyo, waa noqdaa ta'diibna waa noqdaa. Ilaahay dadku ku wacyigelinaya, waana lagu edbinaya, waxaasaa kugu waajiba, waxaa dib ha ugu noqonin. De waa adiga arkaya dalikum yuucadu bihi man kaana yumin dalikum yuucadu bihi baa soo socoto iman doonta. Idan markaa waxyaabahaasina waa fawaa'idkaynu naska ka qaadan. Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inagu anfaco, kuwii hoggaansamana uu inaga dhiga waxyiga. Wallahu aclam. Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waa bilowga suuratu Almujaadala qeybteeda hore, aayadda 3. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: waaladiina yudaahiruuna min nisaa'ihim, dumarkooda kuwa iska xaaraantinimanaya, uma yacuuduuna noqonaya, limaa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen ku noqonaya, fataxriiru raqaba, facalayhim, dushooda waxaa taxriiru raqaba, inay qoor xoreeyaan addoon ama addoon, min qabli an yatamaasa, intaana isu galmoonin labada qof ka hor. Daalikum tuucaduuna bihi, kaasaa laydinku waaninaya. Wallaahu bimaa tacmaluuna khabiir, ilaahayna waxaad samaynaysaan xogagaal buu yihi. Faman lam yajid, qofka aan helin addoonka, fa siyaamu shahrayni, 2 bilood baa ku waajiba inuu soomo, mutataabicayni, israacraacsan oon kala go'nayn, min qabli an yatamaasa, intaana istaabanin ka hor. Faman lam yastadic, qofka kari waaya labadaa bilood soomkooda, fa idcaamu 60 miskiina, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa waajib ku ah. Daalika, sidaa waxaa la idinku yeelo laydinku jideeyey, litu'minuu billaahi wa rasuulih, ilaahay iyo rasuulkiisa si aa u rumaysaan. Wa tilka xuduud ullah, taasi waa nidaamkii iyo sharcigii Ilaahay. Walilkaafiriina cadaabun aliim, gaalada waxa u sugnaaday cadaab kulul, waa kuwa ka gaalooba naskaasi raaci waaya. Ina aladiina yuxaadduuna Allaha warasuulah, dadka khilaafo Rabbi iyo rasuul ama diida, kubituu, waa la dulleeyey, kamaa kubita aladiina min qabli, waxaa loo dulleeyey sidii kuwii gaaladii ka horreysayba loo dulleeyey. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waxaanu soo dejinnay dhabnimo aayado cadcad buu Ilaahay. Walilkaafiriina cadaabun muhiin, gaaladu waxay leeyihiin cadaab dulleeya. Yowma, maalin baa Ilaahay uu dullayn doonaa, yabcahuhum Allaahu jamiica, dhammaantood Ilaahay uu soo aakhira toosin doono, uu soo saari doono. Fayunabi'uhum bimaa camiluu, wuxuu u warrami doonaa camal waxay sameeyeen. Axsaahu Allaahu wanasuuh, Ilaahay wuu koobay camalkaa, iyaguna way ilaaween. Wallaahu calaa kulli shayin shahiid, Ilaahay baa wax walba markhaati ka aan waxba ka qarsoomayn. Waa nidaamkii Rabbi u dejiyey wax xukunkaa ama arrintaa la yidhaahdo dihaarka iyo dhacdadaa iyadaa sida lagu xallinayo. Kuwa ka dhaaranaya xaasaskooda ee uma yacuuduuna limaa qaaluu buu Ilahay ku noqonayo wixii ay yidhaahdeen. Xaaskii uu ka dhaartay ayuu haysanayaa wey. Uma yacuuduuna, waxay ku noqonayaan, limaa qaaluu, ilaa man xalafuu canh aw daaharuu canhun, dumarkii ay ka dhaarteen buu iska haysanayaa. Ooridii uu yihi dhabarka hooyada kale aad la mid tahay, ama anti calaya ka dahri ummi, furiin muu raacinina, wuu iska sii haystay. Hadda waanuu ka dhaartay, waana u joogta. Xalku waa maxay? Waa saddexda arrimoode kala dambeeya.
Marka cawdka, qadiyat alcawd, culimmadu way isku khilaafeenoo qaarba waxbay ku fasireen. Qaar waxay leeyihiin waa haysashada uu xaaska haysanayo, si aynu horeba ugu soo fasirnay, aanu furiin raacinayn. Ilaa markuu yihi hooyaday oo kale aad la mid tahay, macnaheedu waxayd inuu iska fura dee oanu sii haysanin. Laakiin maadaama uu haystay, deyntaa uu daayey weeyaan cawdkan aayaddu ay sheegtay, uma yacuuduuna limaa qaaluu, xaasku ka dhaartu ku noqdu iska haysta. Madhab shaaficiya qaar kalaasaa qaba. Aimada qayb ka midina waxay leeyihiin cawdkani wuxuu noqonayaa galmadeedii buu doonay, cazama calaa jimaaciha, waa kan kolkii hore ka dhaartay, haddana iyadii buu dib ugu noqday oo uu nafteedii ka doonay oo uu galmo ka raadiyey. Uma yacuuduuna limaa qaaluu. Labadaa arrimood bay u badan yihiin. Uma yacuuduuna limaa qaaluu, waxa ay ku laabanayaan camaa qaaluu, shaygii ay ka dhaarteen, dhaartii ay ka dhaarteen buu jebinayaa wey. Iyadana waa lagu fasiray oo kolkii hore dhaartu waxay keenaysay dee inuu ka tago waxaanuu ka dhaartay. Marka dhaartii muu fulinina wuu ka laabtay. Xalka markaa ugu laaban karo xaaskii waa sidaa. Ereyadaasaa macnaha macnayaasa shay ku sharxeen. Qoor la xoreeyo oo dee haddii la helayo waa qof mu'mina oo dee shahaadanayo la xoreeyo ayaa kafaara gudka u soo horeeya. Haddii la waayo waa xukman aw xaqiiqa, xaqiiqanimo lamaba hayo, maalan sida haddoo kale maba haynada dee, ama xukman baa loo waayo dee kaashkii iyo lacagta kusoo iibsan lahaa baanu hayn. Markaana marxaladda labaad baa loo guurayaayoo ah in uu 2 bilood oo isku xidhiidhsan soomo, shahrayni mutataabicayni, 60-ka cisho, labada bilood ama ha dhinaadaan ama ha dhammaystirnaadaane 2 bilood buu dhammaystirayaa, laakiin qamari ah, waa kuwii dayaxa ah. Hadday 29 u noqonayaan iyo hadday 30 u noqonayaan, isaga waa nasiibkii. Isku xidhiidhkana dee waxaa la sheegayaa waa maalintii, ila habeenkii waa la cunaaye kolley, waa maalmihii soonku ila maalin unbuu noqdaaye. Waxaa loo saamixi karaa inuu ka soo dhexgeli kara maal xanuunkii oo kale, wixii dee awooddiisa ka baxsan, waxyaabaa awooddiisa ka baxsan inqidaac iyo kala go' keeni maayo, ee markuu ladnaaday ugu horeyso sii bilaabaya. Qofku hadduu kari karayo caafimaad ahaan uma guuri kara raashinka. Dad baa imika intay ereyadaa ku dhawaaqaan qaybta raashinka iska qaata. Dee aayaddu shardi waxay ka dhigaysaa faman lam yastatic ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusay. Faman lam yastatic, faman lam yastatic buu kusoo celcelinaya, faman lam yajid, faman lam yastatic, qofka heli waayo, qofka kari waaya. Marka adiga Ilaahay baa isooga dee Ilaahay lama khiyaameeyo, adoo caafimaad ahaan dee kari karaya inaad u guurto raashinka maaha. 60-ka miskiina la quudinayo waa hal mar baa la dharginaya. Haddii raashin qaydhin ay noqoto in la siiyana mid walba nus kiila la siin doonaa, marka waa 30 kiilo ayaa raashinka qalalan ay noqon doonaan. Daalikum tuucaduuna bihi ayaa daba socota, waa Ilaahay baa idin waaninaya subxaana wa tacaala. Go-aankaasi waanuu kuu yahay, edabna wuu kuu yahay. Waxaa xagga dambena Ilaahay uhi daalika litu'minuu billaahi wa rasuulih, waa si ay Ilaahay iyo rasuulkiisa u rumaysaan. Iimaankaagu wuxuu run noqonayaa markaad Ilaahay ka amar qaadato. Sharci buu kuu jideeyey oo xukun buu ku duldhigay, markaad fuliso iimaanku waa kaa dhan, haddii kale Ilahay waad ku gacan saydhay. Wa tilka xuduud ullah, waa xad Ilaahay uu dhigay subxaana wa tacaala. Xaddaa Ilaahayna in la dhaafo maaha, wuxuu kaa xaaraantinimay ina dhex gasho maaha. Waciid adag baa daba yaallo, xagga horena walilkaafiriina cadaabun aliim, xagga dambena walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waxaa laga qaadanaya hadduu qofku ka aftaago sharcigan hirgelintiisa ama uu idhahdo macquul ma aha, miskiin yar maxaa loogu waajibinaya intaasoo raajinaya intaasoo sooma, ood caqliyaadkaaga naska kala hor timaado waad ku gaaloobaysa. Oo qofku idhaahdo xal maaha tani. Marka sharciga Ilaahay inaan lagu xadgudbin ayaa digniin Ilaahay uu bixinaya subxaana wa tacaala. In aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu kubituu kamaa kubita aladiina min qablihim. Muxaadaadku waa khilaafka cidda Ilaahay khilaafta ama mucaadaad wey, Ilaahay la dagaalanta. Qofka Ilaahay la dagaalama ama khilaafa Iyo rasuulkiisa. Oo dee qofku marka uu mu'min yahay, Ilaahay iyo rasuulka wuu ka dambeeya, ilaan rasuulkuna Ilahay buu ka amar qaadanaya, wixii Rabbi yidhi buu rasuulku ina soo gaadhsiinaya. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrin. Doorasho male, aqbalay buu leeyahay. Marka qofka laakiin keena muran iyo colaad, qofkaa Ilaahay wuxuu uhi: waxaan u ballan qaaday inaan duleeyo sidaan gaaladii hore u duleeyay. Gaalada hore waa kuwe? Dee waa kuwan uu Qur-aanku ka warramay inuu halaagay. Waa qoladii Beder ee wakhtigan suuraddu ay soo degaysay qisadoodu ay ka horreysay, Ilaahay uu duleeyey subxaana wa tacaala dadkoodii kibray, bannaanka la dhigay Beder. Dulli baan u hayaabaa Ilahay uhi dadka diinta Rabbi saluuga. Waqad anzalnaa aayaatin bayinaat, waa aayado cadcad baa Ilaahay uu soo dejiyo on lagu marmarsoon karin. Lama fahmayo lama odhanayo, lama fahmayo waxyiga. Waad fahmaysaa waanaad fulin karaysaa ee fuli. Yowm darafkaasi wuxuu ku xidhmayaa ismigaa faacila camalka falaya. Muhiinun, cadaab duleeye. Yowma, maalin buu cadaabkaasi dullayn doonaa. Yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bimaa camiluu. Ilaahay baa dhammaan soo saaraya khalqiga, waxaanu u warramayaa waxay sameeyeen, u warramayaa waxay taagantahay, uu ka xisaabinayaa. Waa xisaab. Qof waliba wuxuu sameeyey ayaa miiska loo soo saaraya, markaasaa markhaatigiina loo dhigaya, markaasaa laga xisaabinaya. Hadday la yaabaanna oo yidhaahdaan maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, oo yaabaan, Ilaahay wuxuu ihi wax lala yaabo maahee, axsaahu Allahu wanasuuh. Ilaahay baa koobayana way ilaaween. Marka insaanka daciifnimadiisay ka mid tahay inuu ilaaway, Ilaahay awooddiisay ka mid tahay wax dhaafaya wax ilaawayaaba inaanu jirin. Arrin weyn weeye isilaali. Kol haddaan Ilaahay wax dhaafaya wax ilaawayaa toona ilaawayaa midaba aanu jirin. Wallahu calaa kulli shayin shahiid. Waxyaabaha nasku inoo faa'iideynaya ama adiladani waxaa ka mid ah shariicat llaahi tatashawaf ilaa cidqi riqaab liyakuuna annaasu jamiica cabiida lilaahi waxdah. Shareecada Ilaahay waxay dhiiri gelinaysaa dadka in la xoreeyo si ay Ilaahay addoommo ugu wada noqdaan. Oo addoommuhu way jirayeen Islaamka ka horba, laakiin waxaa loola dhaqmayay si aada u foolxun, si aada u foolxunoo adag baa loola dhaqmaya oo insaaniyadda ka baxsan. Marka Islaamku maadaam dadkiisa kolka la qabtaba dee cadowgu haysanayo, isaguna ciddii gaalnimo ku soo gaadha ilaa inta la qabanayo addoon buu noqonayaa. Oo dee mucaamala almucaamala bilmithli baa jirto oo macquul noqon mayso in muslimka la qabsado, la addoonsado, gaalada kuwa laga qabtayna la sii daayo uun. Dee waabayna wada qabsan markaa, ilaa luqadda cadowgu ku hadlaya mid lamida markaad ku hadasho ama kasii daran buu cagadhigaya. Laakiin haddii aad tidhaahdo kuwa ay naga qabsadaan, dee inagu waxba ka qabsan mayno, iyaguun ha qabsadaan, soo kuwaa wada xambaartay. Laakiin markay ogaadaan kolkaad ciddaad kaa qabtaan inaad adiguna kuwii aad ka qabatay la isdhaafsan doono, waxay noqonaysaa wax joojiyay noqonaysa. Waxyaabuu Islaamku ugu samafalay bay ka mid tahay addoommaha kol haddii uu qofkaasi Ilaahay rumeeyo in la xoreeyo, kafaara gudkii in lagu xoreeyo, waa dariiqo lagu furdaaminayo. Nasku waxa uuna barayaa calaamaadka samaaxada iyo shareecada fudaydkeeda. Waxaa ka mid ah ana almashaqata tajlibu taysiir. Haddii qofka culays ku yimaado oo wixii kolkii hore lagu waajibiyey uu kari kari waayo, waa laga dabciyaa. Waxaa la yidhi qofkani addoon ha xoreeyo, dee maba hayo. 2 bilood ha soomo, maba karayo. 60 miskiin waa 30 kiile, gadbadba waxa ka yar. Kulamaa daaqa alamru itasaca wa kulamaa itasaca daaqa. Almashaqatu tajlibu taysiir. Mar kastoo qofka dhibaata ay ku timaado oo wixii laga doonaya uu kari waayo, waa laga dabcinaya. Waa wax diinta Islaamku laga helo. Mashruuciya fi mashruuciyati alkafaaraat waa ikhtibaar liimaani lmu'min waliyaqifa cinda xuduudi sharci. Xikmadda kafaara gudka ku jirtaa waxa weeye qofka iimaankiisa la tijaabinaya. Hadduu iimaankiisu daciif yahay, waar Ilaahay waxba u kafaara gudna samayn maynaba odhanaya, sharciga xuduuddiisana uu soo jidha uu iska dhaafaya. Iminka innaga kafaarooyinka waaweyn, ama tan dihaarka aynu ka hadlayna ha ahaato ama kafaara gudkee dilka ha ahaato, dadka wax yar baa la yimaada. Marka iminka qof uu qof dilo, ama camdi ha u dilo ama khata, dee xuquuq baa jirto. Xaq Ilaahay baa le, xaqna kii dhintay baa le, xaqna qaraabadaa leh.
Xaqii qaraabadu waa magta. Qofkan dilka geystee qof muslima dhiiggiisa daadiyeyna, camdiya khata mid kastabaa le xaq buu Ilaahay ku leeyahy oo kafaara gudka ah. Miyaad aragtay iyadoo kafaara gud odayaashii koofiyaddu ka sheekaynayaan? Caaqiliyadee suldaanadu war magaha unbay, war adeer magta nasiib unbay idhaha. Qolada magaaladuna igshuuranku bay idhahan, bal noogu shubaya caymiska. Laakiin kafaara gudkii wax isweydiinayaaba waa yaryahayba, iyo cid kafaara gud la timaadaaba. Marka waa qadiyad lagu tijaabinaya iimaanka qofka. Sidaa Ilaahayba aayadda uu raaciyu uhi: "Daalika litu'minuu billaahi wa rasuulih." Waxaan kafaara gudkaa idiin saaray iimaankiinaan eegaya, iimaankiinu kolba qarada iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waa in qofku iimaankiisa xaqiijiyaayo dee aanu ka dulboodin diinta Ilaahay waxay saaraysay ku waajibisay xasba istiaacati, inta uu kolba kari karayo. Sidaa horeba aynuu soo sheegnay, sharciga Ilaahay oo sidiisa loogu dhaqmi waayaa waa mukhaalafa, waa mucaadaat. Diinta Ilaahay baad la dagaalamaysaa, Ilaahay rasushiisaad la dagaalamaysaa kol haddii aad Ilaahay ka amar qaadan weyda. Ina aladiina yuxaaduuna Allaha warasuulahu baa daba taalla. Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih an tusiibahum fitnatu aw yusiibahum cadaabun aliim. Amarka Ilaahay ka rasuulka cidda khilaafaysa baa Ilaahay uli ha ku talagalaan inaan aafayn doono oon ibtilayn doono oon cadaab ku sallidi doono. Marka cuqubooyin badan ay dadku ka cabanayaan waxa weeye cilmigii samaawiga ahay ku camal fali la'yihiin oo ay leeyihiin xul iyo xal nooma ah. Taasaa waxay keenaysaa cuqubo badan iyo cidhiidhi badanina inuu dadka ku dhaco. Mar walba Qur-aanku wuxuu inagu baraarujinayaa, iyadoo axkaamtii laga hadlayo, nidaamkii iyo qawaaniintii laga hadlayo, ayaa haddana qiyaamaha Ilaahay uu soo dhigaya: yowma yabcahuhum Allahu jamiica fayunabi'uhum bimaa camiluu. Qiyaamuhu wax weyn weeye. Qofka sharcigan Ilaahay fulinaya waa qof xisaabta aakhire ka fikiraya oo le tolow maxaa laguu qoray, ma shar mise khayr? Tolow aakhire miyaad badbaadi, maxaad noqon doontaa? Qof naftiisa sii xisaabinaya wey. Markaa sidaasaa sharcigu, ama aan idhaahna kitaabka Qur-aanka ah, waxyaaba qawaaniinta kaga duwan yahay kale waxaa ka mid ah waxa uu isagu jidaynayaa sharcigii iyo nidaamkii, halka qaanuunka kale waxaa la socdaa shaygii subaga u ahaa iyo dabcinta oo loo yaqaano tarkiib iyo tarhiib, oo qawaaniinta kale aanay lahayn. Waxaa qofka sameeyaa bushaaradaasuu leeyahay, waxaa qofka samayn waayaan cadaabka aakhiruu leeyahay. Ma qaanuun dad qoraybaad ka soo helaysaa janno iyo naar iyo waxaas isagoo ka sheekaynaya? Qofka waxaa sameeya waxaasaa lagu leeyahay, ka waxaa sameeya waa waxaasaa lagu leeyahay, ciqaab adduun. Wuxuuna ka warramayaa un xeerkan iyo waxa ka laasimaya, laakiin arrintan tarkiibka iyo tarhiibka ee wacdiga ah wuxuu la socdaa un nidaamkan samaawiga ah. Waana arrin u taagan la hadalka quluubta. Qawaaniinta quluubta lama hadasho, laakiin waxay la hadlaan jidhka ayay la hadlaan. Jidhkana waa lala baxsadaa uun, laakiin Qur-aanka iyo waxyigu qalbiguu la hadlaya. Markaa kolkuu qalbigii qoyuu qofkii qalbigiisii qancana, nidaamkan loo dhigay qaanuun odhan mayne, qofku iyadoon cidiba arkayn buu iska fulinaya can qanaaca, ila uu ku qanacsan inuu diin iyo iimaan yahay ayuu ku qanacsan yahay. Marka waa faariqa u dhaxeeya sharciga Ilaahay iyo qawaaniinta dadku ay samaysteene bashariga ah, oo sharciga Ilaahayna waa shay dadka xakamaynayo oo xejinayo iyadoon cidiba ilaalinayn. Kanna wuxuu u baahan yahay cid daba taagnaato. Dee xoolaa la ilaaliya ama dad baa la ilaalin karaya, way kaa hoos tusi uune. Allah inagu anfaco. Allah subxaana wa tacaala.